Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Sida aynu wada ognahay, coronavirus ama COVID-19 waa khatar weli taagan, aadamuhuna uusan weli xal u helin. Taasi waxa ay kaliftay in ay sii socoto saameyntii uu ku yeeshay noloshii caadiga ahayd ee aynu naqaanay. Tusaale, jaamacado badan ayaa shaaciyey in ay sana dugsiyeedka dhowaan bilaabanaya ay ka dhigi doonaan waxbarashada mid online ah. Sidoo kale, shirkado waaweyn iyo shaqooyin badan ayaa iyagana waxaa lagu qasbay shaqaalihii in ay ka shaqeeyaan guryahooda. Sanadkii tegay waxaan caawiye ama teaching assistant ka ahaa jaamacadda Ibnu Khalduun ee ku taala magaalada tan Istanbul, taas oo markii cudurku faafay sida jaamacado badan u gudubtay lo online. Markaas waxaan fursad u yeeshay inaan ka qayb galo seminaaro badan iyo doodo looga doodayo sida loo bixin lahaa waxbarasho taya leh, loo heli lahaa fasal iyo macallimiin active ah, ardaduna aysan ugu caajisin casharada dhaadheer ee Zoomka lagu soo gudbinayo. Muuqaalka maanta wuxuu tips iyo talooyin kula wadaagayaa ardayda waxbarata, macallimiinta iyo shaqaalaha guryahooda fadhiya ee shaqaynaya. Waxaan idinkula wadaagi doonaa websiteyo iyo applicationo fududayn doona shaqadiina, kuwaas oo anigana faa'iido badan igu soo kordhiyay intii lagu jiray lockdownka ee aan online ku shaqaynaynay. Halakan waxaan idinkula wadaagayaa shan website oo aan semesterkii dambe ka faa'iiday, suurtagalna ay tahay in badi ay jaamacaduhu mar kale isticmaalaan. Fadlan, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, lana sii wadaag asxaabtaada. Applicationka u horeeya, Miro. Websitekan ama applicationkan waxa weeye tool iyo runtii barnaamijkan aad u isticmaalo. Waxaan filayaa inaad aragteen anigoo u isticmaalay YouTube-kayga iyo barnaamijyo kale oo badan. Wuxuu ahaa mid ka mid ah platformadii aan u isticmaali jirnay inaanu ardayda wax ku barno. Waxaan aad u isticmaalay mindmap oo runtii aad iisu waxa weeye barnaamij aad u edit garayn karaysid. Runtii waa barnaamij qurux badan kuna fiican in aad naqshadaha ku degsatid. Waxaad kusoo dari kartaa sticky notes oo isagana aad note ku dul qori kartid. Midda kale waxay tahay, applicationkan haddii aad tirahda upgrade, waxa weeye premiumkiisa inaad lacag bixisid ayay noqonaysaa, laakiin haddaad rabtid inaad free ku gashid, waxaa lagu siinayaa saddex board oo aad adigu sidaa doonto isticmaali kartid. Waa barnaamij aad runtii waxyaaba badan ka bedeli kartid, templates iyo kaloo cusub aad kusoo dari kartid, aad adigu abuuri kartid. Waxa uu kale uu leeyahay inaad kusoo dartid sawiro, fiidiyoyo iyo faylal kale oo computerkaaga iyo internetkaba ku jira. Waxaad samayn kartaa goortii aad inaad hadba designka aad doontid ka dhigtid, colorka aad doontid ka dhigtid. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay zoom in iyo zoom out. Waxaa haysataa runtii sagxad ama sabuurad ballaaran oo aad barnaamijyo badan ku qaban kartid. Waxaana kaloo aad samayn kartaa inaad tirahdid share oo aad linkiga ama la wadaagtid asxaabtaada oo iyaguna wax kusii dari kara. Marka toolkan waa tool aad u fiican. Waxaana kula talinayaa maca presentation markaad jeedinayso kale, saan oo kale aad samayn kartaa. Waxaad kusoo dari kartaa framework, frameyo kala duwan, telephone iyo tablet iyo saad aragtid wuxuu leeyahay frameyo kala duwan. Marka qoraallo aad adigu leedahay ayaad ku dari kartaa. Marka waxa weeye waan kula talinayaa qof kasta inuu applicationkan fiiriyo oo uu tijaabiyo siyaabaha loo isticmaalo iyo inuu qorshayaashiisa ku habaystaba. Qodobka labaad oo aynu ka hadli doono waa Webjets, oo isaguna ah meel aad ku organize garayn kartid howlahaaga, projectyadaada. Dhanka bidix waxaa halkan ka arkaysaa waxa weeye projectyadaada iyo barnaamijyadaada ku kaydsanaa ee kala ee qabatay oo kale. Waa application fiican. Waxa kaliya weeye waa free. Gmailkaaga inaad ku xiratid kaliya ayaa u baahan tahay. Waxa kaloo uu ku fiican yahay in aad dhaqaajin kartid, soo dhaweyn kartid, fogeyn kartid, waxa weeye aad edit gareyn kartid file kasta, keligiis gaar u dhaqaajin kartid, waxa weeye dhaqdhaqaajin kartid ama aad edit ku samayn kartid waxa gudaha ku qoran iyo title-kaba. Waxa kaloo uu ku fiican yahay inaad iyagana order u samayn kartid oo aad faylashaada organize gareyn kartid. File kasta misna waxa weeye wuxuu leeyahay menu aad ama xiran kartid ama public ka dhigi kartid amaba aad kula wadaagi kartid asxaabtaada. Sidoo kale aad color ku dari kartid, colorka aad backgroundka aad bedeli kartid. Marka applicationkan waa application fiican runtii, aad baan u isticmaalay, fiidiyoyadeeda qayb ka midana waan isticmaalay. Waxaanan kula talin lahaa inuu qof kasta ay Isticmaalo Webchat. Application saddexaad waa Edpuzzle. Edpuzzle muxuu yahay? Waa application wax lagu baro oo runtii ay aada u isticmaalaan waxbarashada dadka ku jira, sida macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaa ku jira boqolaal video oo laga soo ururiyey TED Talkska, YouTube-ka, National Geography iyo meelo kaloo fara badan, kuwaas oo aad video kasta assignment ahaan u gelin kartid website-ka, ardadaaduna ay xaggaas kaga soo shaqeyn karaan. Marka applicationkan keligiis ayaa wuxuu u baahan yahay in saacado laga sheekeeyo. Keliya waxaynu ka siinayaa fikir guud. Application ay aada u isticmaalaan way jaamacadeedu maca ay already kusoo darsatay website-ka oo aad xaggaa usoo dhigaysa assignmentiyada ardayda, iyaguna ay ka shaqeynayaan. Marka applicationkana faa'iidadaas ayuu leeyahay, sidaas ha loola socdo. Waa Kialo, waa debating application ama website lagu doodo. Marka wuxuu ka kooban yahay, waxaad sameynaysaa su-aal ayaad soo dhigaysaa meesha, kadibna dadka ayaa ku kala doodaya oo laba qaybood, pros and cons, qolada taabacsan iyo qolada kasoo horjeeda camal ah. Fikirkaas ama su-aashaas ay dadku kusoo gudbinayaan. Marka waxa weeye su-aal kastana haddii aad rabtid inaad comment ku dirtid, hoos ayaa qofkii comment ugu reebaysaa. Haddii aadan fahmin, flag ayaa taabanaysaa, isaga ayaa. Marka aad doonaysid inaad labada qolo mid ku biirtid, qayb calaamada pluska ayaa taabanaysaa, kadib ayaana fikirkaaga halkaa ku gudbinaysaa. Qofkii aadan fikirkiisa fahminna comment ayaad ugu reebaysaa adoo taabanaya meesha yar ee commentiga. Marka waa discussion, waxa weeye website ama debating website kaasoo lagu doodo. Marka warshadaha, shirkadaha shaqada iyo iskuullada iyo meel goobaha waxbarashaduba waa website ay isticmaali karaan adeegiisa. Applicationkan kale ee Pearltrees isaguna waa organization, waa collaboration, in wada shaqeynta iyo inaad organize garayso howlaha ku yaala iyo shaqadaada iyo researchka aad sameynaysidba ayuu ku fiican yahay. Marka collection ayaad sameynaysaa, ka dhex sameysanaysaa, kaasoo aad faylasha kasoo qaadaysid, kasoo qaadi karaysid internetka, deviceka ama computerka ama telefonka marka aad isticmaalaysid. Collectionkaas oo aad ku abuuraysid ama ku guraysid wax kasta oo la xiriira researchka aad sameynaysid. Marka waxa weeye isaguna waa application aad iyo aad u tayo leh oo wax badan kaa caawinayo, waqti badanna kuu save garaynayo. Sidaa darteed applicationkan hala isticmaalo.